Elman FC iyo LLBB Jenyo oo ka tirsan heerka koowaad ee horyaalka dalka Soomaaliya ayaa waxaa dhex maray kulan adag. Waryaheena magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Axmed Catoosh, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Derbigii caasimadda, kulankii xoogweynta iyo magac bixinno kale oo fara badan, dhammaantoodna ka turjumaya xiisaha iyo xamaasadda uu wato kulankan, ayaa loogu yeeraa ciyaartan oo kale, taa oo dhex marta kooxaha Jenya FC iyo Elman. Kulankani ayaa ka dhacay garoonka Banaadir Stadium, waxaana soo xaadiray boqolaal jamaahiir ah oo u kala sacbatumayay xidigaha labada koox. Kooxda Elman ayaana natiijo muhiima kulankani uga xirnayd, maadaama ay kaalinta koowaad ee horyaalka ay kula loolamayeen kooxda hogaaminaysa horyaalka ee Dekedaha oo guul gaartay kulankeedii toddobaadkan. Laacibiinta kala matalayay labada naadi ayaana garoonka soo galay iyagoo dardaaran iyo ducaba inaan u yarayn. Ciyaarta ayaana ku bilaabatay jawi degan iyo dagaal kubadeed isu dheelitiran. Ma jirin qof ku sugnaa garoonka, min ciyaaryahan, tababare ilaa taageere, oo daqiiqad nasanayay sida ciyaarta u kululayd. Balse 45-kii daqiiqo ee qeybtii hore ciyaarta, oo aad moodo inay 15 daqiiqo ahayd, ayaa kusoo idlaatay 0-0. Laakiin markii la isku soo laabtay qeybtii labaad ee kulanka ayay wax walba isbedeleen. Kadib cadaadis xoogan oo fuulay kooxda Elman, waxaa kaarka cas ee roosaha ka qaatay laacibkooda qadka dhexe u maamula ee Xaajow, oo xamili waayey xaalka garoonka iyo weerarada xoogan ee xidigaha Jenyo garoonka loo soo galeen qaybtii labaad ee kulanka, kadib qalad bareera oo uu ku galay kabtankii kulankan ee kooxda Jenyo, ciyaaryahan Daawud Tubaal. Daqiiqada kadibna waxaa gool qurux badan ugu shubay kooxda Elman mucjisada yar ee usoo baxaysa xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxda Jenyo, ciyaaryahan Faysal Yare, jawiga garoonka kiciyeyna jamaahiirta kooxdiisa. Inkastoo ay dadaaleen xidigaha Elman, haddana cududooda iyo calafkooda ayaa baday inay iska gudi waayaan goolka deenta ah ee laga dhaliyey. 90-kii daqiiqa ciyaarta iyo daqiiqadihii lagu darayna waxay ciyaartu kusoo idlaatay 1-0-kaas oo ay ku adkaatay kooxda Jenyo. Elman ayaana sidaas guuldarray usoo gaartay. Kadib ciyaarta, laacibka goolka guusha u dhaliyay kooxda Jenyo, ciyaaryahan Faysal Yare, oo si weyn uga dhex muuqday kulankan kuna soo bandhigay farsamooyin cajiiba, ayaa dareenkiisa kaga warbixiyey telefishinka Somali Cable, isagoo fariin u diray kooxaha u haray naadiga Jenya FC.
Horta dadaalka aan waayahan aan ku maqn dadaalka aan waayahan aan ku maqnaay inaa guul gaarayo, horta guusha Alla xaggiisa ay ka qoran tahay, balse laakiin guushaan inaa gaarayo waa ku tali jiray, waana ku dadaalayay inaan guushaan aa gaaro maanta. Saaxiibkayga, horta kulamada soo socda waxaan rajeynaynaa insha Allah guul. Guushana waa dadka dhan ay ka wada dhexeysa, waa la wada jecel yahay. Kuwa kooxooyin kale noo dhiman waxaa u baaqnay inay Jenyo soo laabatay oona guushaan sii wadi doonto insha Allah. Taageerayaasheena horta waa u mahad celinayaa. Maanta guushaan aa gaarnay keligeena ma gaarin, sidoo kale ayagana garab ay nagu siiyeen. Midda kalena mar walba waa u mahad celinaynaa taageerayaasheena LBLB Jenyo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kulamada soo socdo guulasheena u barteen inaan soo celin doono.
Dhanka kale, mashiinka khadka dhexe ee kooxda Elman, ciyaaryahanka lagu magacaabo Agogo, ayaa isna kadib ciyaarta Somali Cable kaga warbixiyey dareenkiisa kulankan iyo natiijada kaga soo baxday.
Wallaahi horta aadaa idin salaamaa. Midda kale, waxaan waa football. Football inaa barbaro gasho ama in lagaa badiyo ama inaa badiso. Runtii waan soo bandhignay inta karaankeena kubad fiican, ayagana runtii waa ay dadaaleen, walow natiijada ay dhankooda raacday. Marka waa football. Insha Allah waxaan isku dayaynaa ciyaaraha soo socda inaan xoogga saarno oo aan badino hadduu Ilaahay yaraa insha Allah. Wallaahi horta wax niyadjab ah naguma yeelan doono insha Allah. Waxaan waa football, waxaynu nahay dad footballka wax ka yaqaano. Waa in lagaa badiya amba abareeja gashaa amba aa badisaa. Tanna waana lakaga badiyey, booni ayaana lakaga badiyey. Waxaanu leenahay hambalyo. Runtii wax niyadjab aana nagu yeelan doonto insha Allah. Waxaanu ku rajo weynahay insha Allah ciyaaraha soo socda inaan guuleysano hadduu Ilaah yaraa insha Allah. Insha Allah ha saasaan ku rajo weynahay insha Allah. Hadda afar dhibic lee naga sareysaa insha Allah. Waxaan isku dayaynaa ciyaarta soo socota ayagaan leenahay inaan dhibcaha ka qaadano hadduu Ilaah yaraa. Wallaahi waxaan leeyahay horta waa laska badiyaa, waana lakaga badiyey. Waxaan leenahay inaysan niyadjabin, ay moraalka weli ay sii hayaan, ee sacabkooda iyo taageeradooda tiimka ay u hayaan ay sii wadaan.
Ugu dambeyn, tababaraha kooxda Jenyo, Macalimu Cabdixoor, oo isna la hadlay telefishinka Somali Cable, ayaa isna ka hadlay aragtidiisa ku aadan kulankan iyo kulamada u haray kooxdiisa ee horyaalka waxa uu ka rajeynayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta galabta cayaarta aan cayaarna cayaar aad iyo aad u qiimo badan ay ahayd. Labada kooxoodna waxay muujiyeen cayaar aad iyo aad u wanaagsan.
Laakiin annaga oo ahayn kooxda LLB Jenyo waxaan muujinay cayaar aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan rajaynaynaa cayaaraha dambena inaan cayaartan cayaar kasii fiican aan cayaarno. Guushana insha Allah waan rajaynayna inaan guuleysano. Wallahi horta mar kastaba cayaartooyda way badan yihiin, haddii dad maqnaanaan iyo haddii kaleba cayaartooyda kooxda leedahay oo u joogto mar walba oo la isticmaalayo. Galabtana cayaartooy aad iyo aad u xirfad badan oo kooxda magac ku lehna waa naga maqneed, laakiin maanan tabin, dadkii jooga ayaa beddelkooda galay, si wanaagsan u ciyaaray. Wallahi inta dhimano kulmada insha Allah waxaan rajaynayaa guul iyo sidaan hadda galabta u ciyaarnay si ka wanaagsan inaan u ciyaarnay. Wallahi horta guusha mar walbaba waxa waaye dhinac Ilaahay u geeyey ay macnaha ay aadaysaa, laakiin aniga waxaan rajaynayaa ciyaar kasta oo hadda ii dhiman, saddex ciyaaraa ii dhiman, insha Allah waxaan rajaynaya inaan wada guuleysto saddexaaba insha Allah.
Horyaalka heerka koowaad ee dalka ayaa haatan soo gaaray heer gabagaba ah, waxaana toddobaadkan wada kufay kooxaha kaalmaha labaad iyo saddexaad ee Elman iyo Banaadir, halka hogaanka horyaalka oo keliya saddex kulan ay ka harsan tahayna ay sii dheereysatay kooxda daqliga badan ee Degadaha oo 4 dhibic hadda ka sarreysa kooxda kaalinta labaad ku jirta ee Elman oo toddobaadkan ay iswajihi doonaan. Cabdulaahi Axmed Atoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.